Halkani waa Taar TV, daawada ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee ninka ra'iisul wasaaraha ka ah reeraha Yuhuudda ee magaciisa la yidhi Benjamin Netanyahu ayaa lagu soo warramayaa inuu ciyoon u qarbooshin doono sidan iyo reeraha jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta. Ninkan oo wambarka joogay waxaan kala adhi dhammayn ayaa la soo warinayaa inuu Abudabay ugu baxayo si loo sii dhaadaado daawadii u dhexaysay reeraha Carbeed iyo weliba dooxatada Yuhuudda. Benjamin Netanyahu ayaa sidoo kale wararku sheegayaan inuu qoobka gelin doono dalalka Baxrayn iyo Sacuudiga, kuwaasoo qudhooda ugu kuutin doono si loo sii adkeeyo wixii la kala qaytay. Israa'iil ayaa si weyn u goobaysaa meelo iyo weliba dalal daawo la qaata, iyadoo si xoog lena ugu howlan inay tolla'aan dhigto qolyaha ay tulan jileecsato ee reer Falastiin. Gaawihii carre edeg ee gugii hore lagu qabtay dalka Qatar ayaa lagu soo warramayaa inuu ahaa mid dhaawac weyn u geystay dhaymihii laga dhex waday dooxatada Yuhuudda iyo maraweynta Carbeed, iyadoo la arkaya bulshada Carabta oo fantaynaysa wixii Yuhuudura ee soo galay ceelka Dooxa. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya dalka Hindiya ayaa sheegaya in halkaas ay xukuumadda Hinduusku ka samaynayso gardarro garabog oo geed laysugu soo loohin. Xogaha ayaa sheegaya in digniin iyo dardaarweli loo diray dadka muslimka ah ee dalkaasi ku dhaqan, kuwaasoo loo sheegay in gobollada qaar ay xamaamtooda ka urursadaan. Dowladda uu budhka u tuuro ninka looda caabudo ee Narendra Modi ayaa la sheegayaa in dhulkaas cagaf ay leefsiin doonto si looga saaro toobiyaal ay ku damaashaadaan dadka Hinduuska ahi. Qolyahan muslimiinta ah ee loo tun sheegtay ayaa iyaguna geestooda si weyn uga wisiisiyey waxaa loola yimi, iyagoo ku dooday inaan dow iyo gartoonna loogu lahayn in la dumiyo aqalladii ay ab iyo isir u lahaayeen. Xukuumadda New Delhi ayaa in dhowaale la soo baxday gad cusub, islamarkaana ay ku beegsanayso dadka muslimiinta ah, iyada oo ka dhigtay waxay caydo, waxay caymiso iyo waxay ciil ku disho. Isaguna madaxweynaha Soomaaliya oo maanta gadiidkii in bariid xaytaraboosha u kariyey askartii lagu soo carbiyey Asmara ayaa sheegay in dalku uu ku jiro mooro dagaal, islamarkaana loo baahan yahay sidii Al-Shabaab looga hudin lahaa dhulka ay haatan dabaabto. Xasan Sheekh oo la hadlaayay qolyahan carcarta qabay ayaa biniixiyey in haatan kadib shakadaha loo buuxin doono, isla jeerkaasna loo kabaylan doono sidii subaca loogu ridi lahaa gobollada aanay weli rasaastu ka yeedhin. Ciidankan oo tiradooda lagu sheegay 7000 oo askari ayaa u badan dhallinyaro la soo siiyey tababar laba guh uga socday oo ay bixisay dowladda Eritrea. Waxaa lagu wadaa inay noqon doonaan kuwo si toosa dabka u booba oo u qeyshaarta dagaalka haatanba durfaan dhabaya. Xogaha qaar ayaa sheegaya in ciidanka la geyn doono gobolka Shabeellada Hoose oo ah dhul ay badan yihiin guraangur laga waayey dad ku dikada Al-Shabaab. Xasan Sheekh ayaa lagu soo warramaya inuu si weyn u goosay diriir uu kaga golroonaanayo Al-Shabaab oo 15 guh looga geegay inta badan koonfurta Soomaaliya. Docda kale, ninka magaciisa layihi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo fiidkii qoraal ku soo gasangeyray meelaha uu ka yooyootamo ayaa sheegay inuu raaligelin taaranayo colkan ka soo laabtay sidan iyo Asmara. Ina Cabdishakuur ayaa isla soo taagay in kolkii uu nacdiiri jiray colkaasi aanay ka ahayn xumaan, balse ay ka ahayd siduu u raadin lahaa dhalintaasi halkii ay ku aayoodeen ama ku dambeeyeen. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna wararka laga helayo sidan iyo magaalada Bender Qaasim ayaa sheegaya in halkaas laga wado abaabul iyo ululuf loogu diyaar garoobayo diiwaangelinta dadka ee Boosaaso. Diiwaangelinta maja laga malaqboodhinayo oo ah tii doorashada ee ururada siyaasadda ayaa la sheegayaa in si weyn loogu diyaar garoobayo oo haatan aanay waxba ka dhuloolin. Waxaa la sheegayaa in meja loo dumay wixii ay Puntland ciidan haysay, kuwaas oo lagu qaybiyey inay sugaan nabadda meelaha wax lagu diiwaangelinayo. Sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo maanta ka hadlay magaalada Garowe ayaa sheegay in arrinka Sool aanu ka hor istaagi doonin inuu qabto doorashada iyo diiwaangelinta isku daaban. Docda kale, xogaha isla Garowe laga helayo ayaa sheegaya in halkaasi ay maanta gorodda isugu laabeen siyaasiyiin u badan oo Ciise Maxamuud, kuwaas oo ah doorasho doon si weyn ugu kacsan ninka qowlalada ka xumbeeya Siciid Deni. Xogaha ayaa bitinaya inay qolyahan shiray ka wada hadleen sidii loo baajin lahaa waxa uu wato Siciid Deni. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Puntland ayaa haatan u muuqata mid dhabaha qaaday oo aan soo laaban doonin. Dadka siyaasadda Soomaaliya qujaqujeeya ayaa sheegaya in haddii uu Siciid Deni tan meel mariyo ay ka dhigan tahay inuu lib iyo magacba ka reebi doono waayihiisa siyaasadda. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaduna dowladda rasaasta lala dhacayo ee Ukraine ayaa sheegtay inay markab qamandi wadaa u soo dawisay sidan iyo Soomaaliya. Nin sheegtay inuu la taliyo u yahay madaxweyne Dilindilqo ayaa biniixiyey in xeebaha Soomaaliya Uu buroosinka ku aasay markab la guuraynaya 25,000 oo tan oo isugu jiray masago iyo qabandi uu daanigalay. Mas-uulkan ayaa sheegay in tan Soomaaliya loo taartay si ay ugaga soo kabato jaahweynta iyo abaaraha ay la jalaadayso, islamarkaana ay ugu jasho abaydinka iyo umulaha baahida la tiicaya. Dowladda teedii cuslaysay ee Ukraine ayaa sheegtay inay sii wadi doonto wax taarashada Soomaaliya maadaama uu dherigu saabka kaga jiro. Wacaalaha qaar ayaa sheegaya in markabkan ay soo jamradeen qolyaha bugaanbugta beesha Yurub, hase yeeshee lagu hafray dowladda Ukraine. Waa markabkii labaad ee muddo kooban ku soo gaadha Soomaaliya. Howlaha jaadkana ayaa lagu soo beegaa xilliyada warlada roobku maansheeyo, islamarkaana ay beeruhu sabuulka soo saaraan. Isaguna wasiirka wasaaradda waraabka biyaha ee Somaliland ayaa socdaal maalin sawaala ugu baxay gobolka Sanaag, gaar ahaana degmooyinka Garadag, Ceel Afweyn iyo magaala madaxda gobolkaasi Ceerigaabo. Cali Xasan Maxamed Mareexaan ayaa ujeedka socdaalkiisu daaranaa indhaindhayn uu ku samaynayey goobahaasi, kuwaas oo ugu kurgelayo inay haystaan biyo ku filan iyo in kale. Waxaa la arkayay wafdiga uu hogaaminayo Cali Mareexaan oo ay dadka ku dhaqan goobahaasi ku soo dhoweynayaan caleemo qoyan iyo ciyaaraha kala duwan ee dhulkaasi laga dheelo. Waxaa muuqanaysay dadka oo wasaaradda biyaha iyo waraabka Somaliland uga mahad celinaya waxqabadka taagta leh ay ka hirgelisay guud ahaan dalka. Waxay indhuhu qabanayeen bulshada ku dhaqan degmooyinka Garadag, Ceel Afweyn iyo xarunta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo oo waddooyinka iyo dhabbooyinka u taagan wafdigaasi uu hogaaminayo Cali Xasan Maxamed Mareexaan. Waxaa muuqatay bulshada goobahaasi oo safar dhaadheer ugu jira soo dhoweynta wasiirka iyo wafdigiisa. Waxaa kaloo muuqatay dhammaanba qaybaha bulshada kala duwan ee dhulkaasi oo aan u kala hadhin soo dhoweynta wafdigan uu horkacayo wasiirka biyaha iyo waraabka Somaliland ee halkaasi booqashada ku gaadhay. Dadka ayaa sidoo kale wasiirka ku ammaanay inuu dhammaanba dalka ka saaray biyola'aantii baahsaneyd ee haysatay dad iyo dunyaba. Waxay sheegeen inay wasaaradda biyaha iyo waraabka Somaliland tahay wasaaradda keliya ee aan dadkeeda waxba ka agran. Waxay sheegeen inay wasaaraddaasi muujisay dadaallo fara badan oo ay bulshadeeda uga saarayso haraadka iyo biyo yaraanta ay qabeen. Barbarka kalena wasiirka wasaaradda waraabka iyo biyaha Somaliland ayaa dhaambiyood weyn waxa uu ka dhagax dhigay degmada Garadag, kaasoo dadka deegaankuna u riyaaqeen. Dhinaca kale wasiirka ayaa kormeeray sida uu u socdo dhaam ay wasaaraddiisu ka faahfaadhay degmada Ceel Afweyn, waxaana uu sidoo kale wasiirku Ceelafka Xaadha ka qotomiyey duleedka degmada Ceel Afweyn. Intaa kadib waxay afka saareen wafdigan uu hogaaminaya wasiir Cali Mareexaan gudaha magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ay dhowaan wasaaradda biyaha iyo waraabku ka bilaabi doonto waxqabad lagu ballaarinayo biyaha magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. In la wadi jirayba waxaad ogeydeen in deegaanada Xiis iyo Maydh ay wasaaraddani ka afgoysay ceelal biyaha laga durduuran doono. Wasaaradda biyaha iyo waraabka Somaliland oo shaqadeeda wadata ayaa sidoo kale dib u habeyn ku samaysay ceel ku yaala deegaanka Gambadha ee gobolka Sool. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ila xogwaala oo ku soo tibaday Taar TV ayaa xaqiijinaya in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba bidoodka Kenya ay ka wada hadleen suurtagalnimada in ciidamo nabad ilaalin ah lagu daadgureeyo inta ka dhex leh Garoowe iyo Laascaanood. Qorshahan ayaa la sheegay inuu ka soo yeedhay wasiirka gaashaanka iyo teeriga ee Soomaaliya, kaasoo gafuur culus AMISOM la yidhi u soo jeediyey inay balhilaadiyaan sidii aagaga ay isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac ee Somaliland iyo Puntland lagula diidi lahaa askar nabad ilaalina. Waxaa la sheegayaa in arrintan loogu maras dhabanayo iyo ayaa ay dhowaan ka dhacay Laascaanood, kaasoo iminka iska gamaaray. Xogaha ayaa intaa ku daraya in qorshahan ay muddaba u kaankaansanaysay dowladda Xamar oo danteedu tahay inaanay Somaliland sugin xuduudka ay la leedahay maamul goboleedka Puntland. Warkani maaha mid si waafiya uga soo fulay ceelka Xamar, hase yeeshee waa mid la isla dhex marayo, taasoo aan kaba suuro geli doonin docda Somaliland. Tan ayaa marag looga dhigay inay Kenya wax ka wado, maadaama in dhowaalaba uu baraha bulshada qayle ugu hayay xildhibaan hore Faarax Macalin Dawaare, kaasoo ku celcelinayay in dowladda Jabuuti ay qaska ka ogan gudaha Laascaanood dabada ka turbaarinayso. Haddaba qaar ka mid a siyaasiyiinta oo shahwiya ayaa madaxweyne Xasan Sheekh iyaguna ugu baaqay inuu ciidan u diro magaalada Laascaanood. Qolyahan ayaa sheegay in Sool ay ka mid tahay Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in laga hudiyo oo laga hiro Somaliland. Darka sidani ka soo yeedhay waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle, kaasoo isla soo galluubay in Al-Shabaab iyo Somaliland ba ay yihiin laba shufto oo si weyn uga soo horjeeda jiritaanka Jamhuuriyadda weyn ee Soomaaliya, taa darteedna loo baahan yahay in gacan wax lagaga wanaajiyo. Cali Cosobleh oo barta uu ka batoriyo qoraal ku soo gasangeeray ayaa biniixiyey in la joogo milaygii Somaliland hootada lagu casayn lahaa. Xogaha ayaa sheegaya inay Xasan Sheekh ugu tageen dad aad u badan oo u soo jeediyey inuu ciidan u diro sidan iyo Laascaanood. Duulkan ayaa ku doodaya inay Puntland gabtay halkeedii, isla jeerkaasna ay ka gaabisay inay hiil taarato Laascaanood, taa darteedna loo baahan yahay inuu Xasan Sheekh fadhiga ka kaco. Docda kale, guddoomiyaha baarlamaanka Xamar ayaa guddi cusub u saaray inay ka soo taliyaan wixii laga yeeli lahaa arrinka ka soconaya Laascaanood.
In la wadi jirayba xukuumadda madaxweynaha dowlad deegaanka dhulka Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar ayaa dhowaan ku dhex dhacay qolyo isugu jiray madax dhaqameed iyo siyaasiyiin sheegtay inay ahaayeen hadhaaga jabhaddii Khaatumo, kuwaasoo ku dhawaaqay inay dagaal ku ekayn doonaan Somaliland si ay uga saaraan Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Iyaguna jabhaddii qubtay hilka iyo heeryadaba ee ONLF ayaa la sheegay inay kulamo la yeelatay qolyahan Dhulbahante ee u guntaday inay Somaliland ka xoreeyaan deegaamadooda, taasoo aan weli gabar ka malaasnayn. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darnay moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay oo Maxamed Aadan Diritan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulante.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.